Fahantay soo maaha?
Hay kii raaci lahaa baan ku yidhi waa odaygaagii. Annagu ma naqaano Cumar Maxamed.
Mayana.
Anigu Cumar
Mayana. Suldaan Wabar inuu Suldaan Jibriil Yoonis yahay suldaankaaga iyo salaadiinta Gadabuursigu waa kuwii lahaa nin waana tolkiiba u fayow miyaanay ahayn intay shir jarayd qabteen?
Anu Cumar Ismaaciil kama hadlayo.
Soo dhan baa raaci waaye yar dhegeyso, Suldaan Saleebaan
Ninkan Cumar malaha dee waxbuuna ogeyn.
Waa Suldaan Saleebaan ma reer Nuur oo dhan
Wuu og yahay, wuuna kaa badiyaa ee waa inkiraada Gadabursiga ku jirta wey xaqaa'iq waa noocaynaada.
May, wallahi inkaari kuma jirtee. Bal okay, nin kaloo bay dhex jooge, Suldaan Cabdi bayna dhex jooge, isna may gasin halayna kala saaro ilaa inaynu labadeenu isku celcelino maahayn.
Anigu mid baan qabaa, waan isku kindaayey, waxaanse bal isku dhegeyso. Anigu mid baan qabaa, aragti baan qabaa. Horta aragtidan qabaa mid waxa weeye Gadabuursigu inuu beenaale yahay, uuna halgan u socon oo uu ku seexdo wax la yidhaahdo Jibriil Yonis baa sidin sameeyey oo been cada, ma garatay? Because anaaba laygu dhiiba moogtay oo rag Gadabuursi ay igu dhaheen.
Adigu Faahiya, halgankana daacadda ka tahay eed u godob qaaday eed waddankii u tagtay, ma ceeb inaad reerkaad ka dhalatay ahayn baad lagugu helay oo kale inaad
Horta anigu waxaan arkay Gadabuursi fulaya oo eedeeya Jibriil Yonis. Anigu Jibriil Yoniska waxaan u bixiyey, may maqashaan horta?
Haa.
Anigu horta Jibriil Yoniska waxaan u bixiyey 25 oday oo Jibriil Yonisaa jira. Jibriil Yonis ree Axmed ka dhalay baa jira, ku adiga ku dhalay baa jira.
Maya, dee adigu dee dhinacii kalaad inoola kacday iyo xaaladda gudahii.
Ku ree Faarax dee yara dhegaysay nadeerow, anu saan u fahmaan kuu sheegayaa moogti. Sida u fikiraan baan kuu sheegaya Gadabuursigu.
Anu waxaan doonayay polis jecel baan doonayay oo walaala ah oo xaqiiqadana isku yar sheega.
Dee laakiin Dee waan wadaa.
Oo bal waxaan waxay u dhaqaaqi lahayihiin oo cilmiga.
Dee waan wadaa. Aye waayahe, adagu wad, anigu waan kaa muud baan ku noqon haye wadayno.
Maya, ku noqonba ma aha, laakiin adigu Jibriil Yoniska gudihiisii baad u kacday inaad
War anu waxaan arkay Gadabuursi Jibriil Yooniska qaarna ammaano, qaarna caaya, qaar basaasiin ku sheega, qaar fariida ku sheega, haddana ka kale intay u tegaan ku sheega basaas, haddana ka kale fariid ku sheegaan arka. Anigu Gadabuursi waxaan arkay Jibriil Yooniska kala qayqaybiyaa oo fulaya baan arkay. Anigu maan arag Gadabuursi aqli leh oo karti leh oo laandheereyn kara oo meel istaagi kara. Walaa reer Nuurkaad ka sheekeynaysaa, ma laandheereyn karo, laakiinse waxay Gadabuursigu meel intay seexdaan ay ka sheekeeyaan waxa la yidhaahdo Jibriil Yoonis, way ku sheegaan mid basaasa, mid waxay ku sheegayaan tuug. Anu waxaan arkay Gadabuursi saajina caaya, daayir rayaalana caaya, sheekhul caaya, sheekhan la yidhaahdo Xasan Khayre caaya, Sheekh Xasan Daheeyana caaya. Gadabuursi waxaan arkay anigu eg maanta markuu Saajin yidhi sun cabba, Gadabuursiga waxay ku noqotay bam qarxay. Laakiinse wiilkeeraa ku lahaa Somaliland ha noolaada Ciro, hebel ha noolaado, waxaa laga soo qaaday lacib saqiir. Gadabuursiga u fiirso, wixii khaladaadkan galay faraha badan leh lama eego. Qof Jibriil Yooniska khalad hadduu galaa la eegaa. That's a problemka horta Gadabuursigu qabaay, waa cudur Jibriil Yoonisa. Anu taa waan belief garaysanahay, laakiinse problemka waxa weeyaan weli daraasad baanan samayn daraasaddaa, laakiinse haddaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan ay Gadabuursigu Jibriil Yooniska u eedeynayaan, ma waxay rabaan inuu dhibta ka saaro oo way bushgaraynayaan? Ma waxay ka tahay doqonnimo kale? Ma waxay ka tahay dabeecado kale? I don't understand still. Waan fahmi lahay waxay ka wadaan, waan fahmi waaye, laakiinse anigu
Waa la arki karaa, Faahiyo, waa runtaa.
Adharow.
Ruuhaana u yimid, eeg hadda dhegeyso, Awdayaxna waa yimid.
Iminka tusaalaan soo qaadanayna halganada. Iminka kelmadaan kusoo hergebagabay, iminka halganada oo kale, adigu Cali Baxar iyo waxaad ku sheegtay ninka la ydhaa baalkii. No, aniga waa same equal. Obsiye qabiil male oo ciidan ma samayn karo isagoo reer Nuura. He can't. Sabab magacun weyn reer Nuur ku baabaayay. There is no reer Nuur. Waa waxaan waa pff, fataabugoya.
Ma odhan kartaa rajaday qabaan baa taa dib u dhigtay, Faahiyo?
They can't do anything. Waa miskiin, kartidaaba malaba. Inkastoo niyo dhinac marka laga eegana niyahow ay yara khalad noqon karto.
Qabiil iyo shakhsi inaan isku miisaano, oo maybe nin reer Nuura oo Obsiyo halkuu joogo, maybe hadduu nin reer Nuura kale joogi lahaa, maybe inuu reer Nuurkaba ka dhigi lahaa ciidan. Anu waxaan isiri waxaan qabiilka maaha dhinac haddaan ka eegana oo Dhinaca Awdal State marka laga eego qabiilka maaha.
Dee waa ashkhaastaad leedahay.
Sabab waxaan u dhihi karin raggu ninka leader noqon karaay compulsory kuma aha mar hadduu Gadabuursi uun isku fikir la wada yahay inuu reer weynba ka dhasho. Obsiye wuxuu ku fashilmay inuu Cali Baxar ku dhaho.
Tareerka inay tahay waxaan kugu xoojinaya in adeerow horay Waxa uu fashiliyey nin kaloo Reer Nuura.
Tareerka maxay tahay? Maxaa fashiliyey? Dee haaye, mid aan fahanno.
Marka qodobka reerkaad ku taagan tahay 80% waan kugu raacsanay.
Kaa waad igu khiyaamaysaa oo divide baad ku samaynaysaa Gadabuursiga, oo inaan kaa xidhaa waan diiday. Waa kaa diiday, taa qaadan maayo, aragtidaa xambaari maayo, waa objectiveka aan u socday.
Oo markii horeba Soodigii ka hadlaya taa hata tan baad xoojisay.
Waan eedeeyey anigu Gadabuursiga.
Soo moog. Ma markuu kugu raacay baad diiday?
Mayna, Gadabuursiga waan eedeeyey, ma xumayne, iyo kan dembiga saaray. Accusation baan ku sameeyey Gadabuursiga inay aniga dhib igu hayaan, laakiinse anu iyaka eedeyn maayo halganka, laakiin iyakan waxaan ka hadlayaa waa laba mawduuc oo kala duwan moogtay. Midi waa inaan iyaka dembiga saaro, iyaga waxaa laga rabaa inay iga garbaxaan oy dhahaan "Wax khalad baad naga fahantee, dee kuma necbina, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baan u jeednaa," oo isbaraxaan. Laakiinse dhinaca halganka aan waxaan aaminsanahay kuma xidhna reer, kuma xidhno, nin geesiyuunba u baahan tahay oo halgamaaya oo ummadda u diyaariya qorshe iyo bilaan oo liidhara. Laakiinse inay nimankan Gadabuursigu ku mashquuleen Jibriil Yunis waa meeshay ku baxsan lahaayeen oo ninka reer Nuur oo ninka reer Nuur maqaaxi buu tegayaa, maqaaxi buu iska tegayaa, ninka reer Nuur maqaaxi buu iska tegayaa, shaax buu iska cabayaa.
Haddaba faahiyo
Haddaba faahiyo, anagu ma qabnee, bal ka waran haddaan anugu qabinba, bal ka waran Cumaan.
Maxaa tiri inaad
Cumarow, saa ma aha qabiilku inuu macno sameeyo, Cumarow, Cumar, qabiilku inuu macno sameeyo waxa tusaale ku
Uqdad baa anagu Wallahi Aniga waa walaalkay. Shakana is dhegaysano. Jibriil iyo Nuur waa laba nin oo walaalaa. Waad fahantay, soo maaha?
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa la isqaban karaa, waa uu eg Jibriil oo isu qaldami karaa, waa bashar. Reer Nuur u qaldami karaa, waa bashar. Waad fahantay, soo maaha? Laakiin waa uqdad la yidhaa ka saar. Haye, waayo shalay tole aniga maxay uqdadu ii hayn weyday markii aan dagaalamayay ee maanta ii haysaa?
Taasina dee waa su-aal.
Wax ka tirsado xaq ma u leeyahay inaan walaalkay wax ka tirsadoon Jibriil Yoonis iyo reer Nuur ay xisaabtamaan?
Waa run.
Haa, maya.
Laakiin eeg, taa waan ogolahay. That is a good point.
Bal hadalka na soo gaadhsiiyo.
Wakaa pointigu Pointiga ugu fiican haddaa taabatay, inay garamaan oo la garnaqsado Jibriil Yunis iyo Reer Nuur waa arrinta saxda ah, laakiinse waa inaad garnaqsiga usoo diyaar garowdaa. Taasaa xalka ah.
Okay.
Markaa. That's a Ah, that's a good.
Faahiyo, su'aal ma ku weydiiyaa? Arrimaha systemka qabaligii inuu macno sameeyo. Silaanyo waa ninkii ugu muddada dheeraa ee hogaaminaya SNM. Way suuro geli weyday. Deegaankiisu waa bariga. Halka loo dan lahaa in bahasha dhabarka laga jabiyaana waa deegaanadan dhexe. Way suuro geli weyday, waa lagu qasbay, isna waa ajiibay. Xataa haddaa shirkowgii dib u daawato inuu banneeyo si halgankaasi u suuro galo. Waxaa la keenay Cabdiraxmaan Tuur baa la keenay oo deegaankiisu dee Hargeysaba yahay, meel walba ku daadsan yahay. Si deegaanadaasi uu more active uga noqdo waa in hoggaan la keenaa matalaadda deegaankaale. Haddii aad dib u noqoto, Jarnaal Caydiida uguba awoodda badnaa magaalada Muqdisho waxaa Abgaal badbaadiyey oo uu ka dhaqaaqi waayey Cali Mahdi Maxamed. Sistemka qabaligu macnuu sameeyaa, maad fahantay? Sistemka qabaligu inaader macnuu sameeyaa. Maanta deegaanada reer Nuurka wixii uu garhwadeen ka yahay ninaan deegaankaa ka soo jeedin kuma sii dhiiran karaan. Hadda maad fahmaysaa? Kuma sii dhiiran karaan. Way ku dhiiranayaan in fact, laakiin waxa ka wanaagsan marka qof ka soo jeedaa uu dagaal galo, sida wuxuu qaadan lahaa inuu qaadan maayaan. Marka deegaanada macnuu sameeyaa oo macnuu sameeyaa.
Obsiyo ilmo Yoonis dagaal ma gelin kara miya ilmo Yoonis?
Ayaa dagaal gelin karaa?
Obsiiye ninka la idhaahdaay.
Never, never. Reefal bay u arkaan siyaasadda Jibriil Yooniska. Cidda keliya qoorta ku soo taagtay ee halkan u taagan waa reer Nuur. Never, that would never happen. Ma dhacayso.
Marka adaa Marka adaa neceb reer Nuur bay noqonaysaa.
Siyaasad ay garwadeen ka yihiin.
Dee marka adaa reer Nuur
Dee realitygan ka hadlaynaa dee anigu iskama hadlaya, adaan ka hadlaya.
Dee Jibriil Yoonis baa neceb reer Nuur markaa dee.
Anigu waxaan ka hadlayaa, markaan hadlayo.
Jibriil Yoonis baa neceb reer Nuur markaa dee.
War maqal dee, war dee idinku been baad sheegaysaan, laakiin xaqiiqadan ka warramaya.
Dee beste waxa Gadabursigu nagu sheegayaan baa runa markaa.
Wuxuu reer Nuurku garwadeen ka yahay Jibriil Yoonis maba raaci karaba, ismaba raaci karaan.
Dee markaa innagaa ku ah marxalad, innagaa ku ah dee markaa masiibo.
Hadda huhaayo xaqiiqan ka sheeg.
Dee haa, markaa innagaa masiibo ku ah ummadda markaa.
Anigu inuu
Wareedhaha horta
Ha, waa soo dhawow.
Waa baleedhe, waa baleedhaha. Warda inaad isdhegeysana dee nimankiinani waxunbaad saan baad u yar walaaqasaane.
Ah, dee markaa innagaa masiibo ku ah. Ayaa ku soco. Ayaa ku soco.
War anugu meel kalaan u rarayaa niyo. Waxaan u rarayaa.
Wixii waan isku cadaynay dee, abwaanku nagu soo jeediyey moogta.
Maya. Warniyo anigu qaab kalaan u arkaya. Imiga waxaad tirahdeen Jibriil Yooniska waxbaa jira baad tirahdeen. Yo anugu wax kalaaban arkayba. Inaad ila aragteenna waa laga yaabaa, inaad igu dafirtaanna waa laga yaabaa.
Hay.
Wixii 50 da'diisu tahay Gadabuursiya, Reenuur ma jecla.
Mabuug maxaad halkaa iigu celi, bal halkaa iigu celi, bal halkaa iigu celi.
Soo baadhana, soo baadha.
Horta bal halkaa iigu celi, horta bal halkaa iigu celi. Qaabka hadalka aad u soo waxaysay waxaan kala garan waaya, ma ummadaha kalaa mise waa reerkiina is jeclayn? Iigu soo celi halkaa.
War waxaan ku yidhi wixii 50 ka weyn ee beelaha Gadabuursiya, noocay doonaan ha noqdaane, marka ay reer Nuur maqlaan jidhica ku joogsata. In gumaysi dhacay baad moodaysaa, inuu reer Nuurkan dembi galay baad moodaysaa, dembiye aanaan anagu ogeyn oo hore iyo cuqubooyin inuu galaad moodaysaa.
Why?
Baara, laga yaabaa inaad qaarkiin ogaadaan, laga yaabaa inaad maanta la yaabantiin ereyga 50 jir reer Nuur jecel oo Gadabuursiyi ma jiro. Dhalinyarta maanta joogta waa laga yaabaa wax badan baa isbedelay, hawlo badan baa isdhaadhaafay wax.
Adkaate, adkaate, 50 jirka Jibriil Yoonis baa reer Nuur
Wana
Maya, wuxuu ku xidhay Awdayax, wuxuu ku xidhay Awdayax halkaa dantuu leeyahay mataqaanaa.
Wareere,
Taariikh aynaan garanaynin buu ka warramayaa.
War kool.
Laakiin maba soo dhicinba reer Nuurku xataa siyaasad ahaan Gadabuursiga ma soo dhoomineed garaynin.
Bal niyow.
Iska daa 50, 100 sano haddaan dib u noqonaba.
Horta maya, kool xun baa soo yargalo, ma aqaan dee dadku sababtay soo waceen bay waan ku xanaaqay kaas.
Marka Awdayaxo, bal dib noogu yar noqo oo 1960kii bay wax dhecdheceen, maxaa dhacad leedahay?
Eega haddaba.
Ma waxbaad ogtay?
Anigu waxaan ogaaday male sababaha, waan baarbaaray, waan eeg eegay, dembiye badan uu reer Nuur ku galay. Reeraha qaarkood dembiye uu ka galay oo waa la taaban karaa oo meelo badan wuu taataabtay oo markaan dib u eegis ku samaynay. Laakiin sababta uu Gadabuursi uu midowsan yahay ee uu reer Nuur nacaybka uu 50 jirka ugu jiro, idinku dib.
Ma reer Nuur buu Gadabuursigu necab yahaad leedahay?
Haa.
Oo sidee u dhacdaa?
Balbaadha.
Maanta haddii la yidhaahdo Gadabuursi caawa soo wada qabato, annagaaba ka hadlayna inuu magaca Jibriil Yoonisku victim yahay.
Kani waa Victim kani waa mid cusub, idinku haddaad qaadateen kini waa yesterday.
Maadaa kursigii riixay?
Warkiinu kama horeeya salamtan iyo waxan waxiini waa salamtan iyo meelo badan iyo
Waa xilligii Ingiriiska huhaayo, xilligii Ingiriiska ayaa Gadaguursoo dhani ay Jibriil iska dacweeyeenoo odaygii Ingiriis baa u yeedhay odaygii
Somaliland la socday.
Waxaan cod iyo nabad ahayn la kala qaadaa.
Dengoob u yeedhay.
Waxaan nabadii caalamka la kala qaaday wareedhe anigu halkaas.
Hadda dhegeyso, hadda Cabdirasaaq dhegeyso, Cabdirasaaq.
Huhaayo Dengoob u yeedhay Ingiriiskii, wuxuu ku yidhi Samaroonku Gadaguursigu maxay niin neceb yihiin Jibriil Yoonis? Buu ku yidhi Ingiriiskii waa taariikh dhan oo lahayo. Markaasuu ku yidhi malaga nafta.